Garsoore Cumar Cartan ayaa mar kala dhiga taariikh cusub. Waxaa loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo finaalka kooxda UEFA Super Cup ee 2026, taasoo muujinaysa guul kaloo taariikhiya. Faahfaahin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Caawa waxaa furmaya World Cup, waxaana ay u muuqanaysaa in hoosu dhac weyn uu ku yimid hadalhayntiisa kadib markii markaasi UEFA ay ku dhawaaqeen in garsoore Cumar Carte ay ku casuumeen dalka Austria, halkaasoo lagu qabanayo ciyaarta, taasoo muujinaysa warbaahintii isboortiga caalamka iyo sidoo kale warbaahinta kaleba ay qaadandhigayaan warbixinadaas, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ay ku sameeyeen koobka adduunka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siyaasiga Liibaan Shuluq, Liibaan Axmed Xasan, ayaa maanta maamuus gaara u sameeyey Cumar, waxaana uu ku maamuusay lacag gaaraysa $50,000 mar qura, taasoo muujinaysa inuu sharfa soo dhoweeyey, abaalmarina uu siiyey lacagahaasi, taasoo muujinaysa isbeddelka dhacay. Maxaa ka mid a talooyinka loo soo jeedinayo xilligan wixii ka dambeeya da'yarka Soomaaliyeed ee Cartan, taasoo ah mid ee isbeddel ku samayn karta mustaqbalkiisa, maadaama 48 saacadood gudahood uu ku noqday qofka ugu caansan maanta dunida ee la hadalhayo?
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Intaasi waxaa dheer oon ku dari doonaa, sidan warbixinta ku hayno, waxaa jira shirkado kaloo waaweyn oo markaa doonaya abaalmarin lacageed inay siiyaan. Garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa gaara guur taariikhiya kadib markii loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta finaalka ee Super Cup 2026, taasoo u dhexaysa PSG iyo sidoo kale Aston Villa, isagoo imaan doona ee kooxaha waaweyn ee Yurub. Kulankan ayaana lagu wadaa inuu ka dhaco 12-ka bisha Agoosena soo aadan dalka Austria. Magacaabisan qiimaha badan ayaa ka dhalatay iskaashi cusub oo u dhexeeya UEFA iyo sidoo kale CAF, ayaa lagu yidhi warbixinta, kaasoo lagu xoojinayo horumarinta kubadda cagta, tayeynta garsoorka heerarka ugu sarreeya Africa iyo Yurub, iyo sidoo kale tallaabooyinkii Trump uu qaaday ama Maraykanku uu qaado dhowaan ee ku saabsanaa in Cumar loo diido gelitaanka dalka Maraykanka. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa muddooyinkii u dambeeyey markaasi muujinayay inuu ka mid ahaa garsoorayaasha ugu tayada iyo sumcadda badan qaaradda Africa, kadib markii la siiyey bilad garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Africa. Tan iyo 2018-kii wuxuu ku jiray liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA, isagoo maamulaya kulamo badan oo muhiim ah heer qaaradeed iyo mid caalami. Waxqabadkiisa joogtada ah, xirfadiisa sarreysa iyo sidoo kale saameynta uu 48-dii saac ee lasoo dhaafa ku yeeshay dunida ayaana dhalisay guushan cusub, taasoo kusoo beegmaysa xilli uu horay ugu guuleystay abaalmarinta markaasi ee garsoorka ugu wanaagsan 2025 qaaradda Africa, taasoo lagu maamuusay dadaalkiisii iyo sidoo kale hufnaantii wanaagsaneed ee uu heerka sare ka gaaray tartamada waaweyn ee abaalmarinta, ayaana markaasi lagu wadaa inuu sii dhexdhexaadiyo, taasoo u muuqanaysa isbeddel weyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii il ay kaa dhacdo, il kalaa kuu furanta. Haddii si kalean u dhigo, dadka kale waxay ku maamaaneen Soomaalidu, hadduu Alla il kaa rido, 10 indhood ayuu kuu furaa, taasoo muujinaysa in guul taariikhiya uu ka yani kala soo hoyda marka la eego liiska garsoorayaasha loo xushay World Cup. Inkastoo lagu daray, haddana hadda waxaa muuqanaya in isbeddel taariikheed uu ka sameeyey marka loo eego. Waaya, talooyinka marka ugu xoogan ee maanta loo soo jeedinaya waxaa ku jira in Cumar uu ka fogaado waxyaabaha dhaawacaya ama u keenaya markaasi ee damage-ka, sidoo kale inuu sameysto la taliyaal dhaba, garsoorayaal yacni rag aqoon u leh arrimaha in uu sameeyo ayay qabaan dadka markaasi, taasoo muujinaysa in talooyinka ugu xoogan ee maanta loo soo jeedinayo ay qayb ka tahay marka la eego.
Wararka iyo sidoo kale yani talooyinka la jeedinayo. Cumar ayaa markaan u muuqanaya isbeddel weyn inuu ka sameeyey, taasoo loo arko suurtagalnimada. Markii uu shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa loogu sameeyey ciyaar soo dhoweyn oo ay ka qayb galeen kumanaan shacab Soomaaliyeed oo aad u danaynayay markaasi inay hiil iyo garab iyo gaashaan u muujiyaan, taasoo markaa muujinaysa isbeddel dhab. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ku jira in yacni kooxda UEFA ay ku dhawaaqdo inuu ciyaartaasi finalka dhexdhexaadiyo. Waa qodob ama dhacdo aada u weyn markaad eegtay baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinada waaweyn ee dunida ee isboortiga ka faallooda, kuwa siyaasadda ka faallooda, kuwa yacni World Cupka loogu talagalay inay falaqeeyaan ee barahooda bulshada, iyo sidoo kale waxay si togan u falaqaynayaan Cartan, taasoo muujinaysa in doodooda ugu xooganay tahay maanta yacni Cartan in loo aqoonsaday haliyeey aba geesi, in lagu dhawaaqo ciyaarta finaalka inuu dhexdhexaadiyo oo uu garsoore ka noqdo Soomaaliyeed ee kulanka finaalka dhex mari doona PSG iyo Aston Villa. Ka sokow, waxaa muuqanaya in ciyaartii loogu talagala maantoo kale hadalhaynta ugu xoogan ee World Cup hoosu dhac inuu ku yimid marka la eego saamaynta togan siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada dhacaya guud ahaanba magaalada Muqdisho, caasimadda Somalia. Markaan eegno kulan maamuus ah oo maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee siyaasiga Liibaan Axmed Xasan ayaa bilowgii ugu horreeyey ku taageeray qadar lacageed oo loogu talagalay in lagu support gareeyo, taasoo muujinaysa markaasi in lagu taageerayo lacag $50,000. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda Africa ayaana sidoo kale ka wada hadlay tayada iyo kartida garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir. Garsoorahan Soomaaliyeed ee heerka caalami ayaana mar kale taariikh cusub u dhigaya Soomaalida iyo dunidaba iyo qaaradda Afrikaba, kadib markii xiriirka kubadda cagta ee Yurub ay magacaabeen inuu si toosa u dhexdhexaadiyo markaasi UEFA Super Cup oo ka dhici doona ee dalka Austria 12-ka bisha Agosto, kaasoo dhex mari doona kooxaha ku guuleysay Champions League ee sida markaasi PSG iyo sidoo kale Aston Villa. Cumar Cartan ayaa tan iyo 2018-kii ku jiray liisaska ugu wanaagsan ee FIFA. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Africa ayaa la sheegay inuu ku tilmaamay magacaabisan sharaf iyo maamuus weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Africa, isagoo xusay in Cartan uu tusaale u yahay kartida tayada garsoorayaasha Africa. Magacaabisan ayaa ka dhigaysa Cartan ee garsoorihii ugu horreeyey qaara markaasi Afrikaan ah oo loo doorto inuu dhexdhexaadiyo kulan rasmiya oo heer sare ah oo markaasi ay maamusho markaasi UEFA, taas oo guul taariikhi oo kuna suntan horumarka kubadda cagta ee Soomaaliyeed marka la eego fariintan. Taas ayaana ka dhigaysa Cartan in maanta uu ka duwan yahay markaasi maalintii uu ka dhoofayay Anka ee Istanbul oo kusii jeeday Miami, balse muddo 48 saacadood gudahood ay dhaceen isbedello waaweyn. Waayahay, baraha bulshada ayaa si xoogan loogu falaqaynaya ama loogu faafinaya, warbaahinta caalamka ayaana si togan u qeexaya shakhsiyadda iyo sidoo kale in looma joojiyaan ama lama joojiye rasmiya uu yahay, taasoo loo arko suurtagalnimada isbeddelka dhacaya in lagu qiimeeyo hadba sida yacni qadarta Alle ay uga weyn tahay midda ay shakhsiyaadku markaasi qaabeeyaan. Taas ayaana ah midda lagu qiimeeyo hadba yani wixii qoran siday u dhacayaan. Almuhiim, dib aan ka falaqay doonaa oon ka markaasi faaqidi doonaa Cartan iyo guurihiisuna waa kuwo istaba joog ah, waxaana la dhihi karaa waa taariikh cusub, waana arrin u muuqanaysa yacni in ay tahay wax qoran oo aan la haki karin guud ahaanba. Waaya, shirkado kaloo waaweyn ayaa lasoo warinaya inay iyaguna dalbanayaan, taasoo ah inay heshiis la galaan, inay doonayaan. Sawiradiisa ayaana hadda baraha bulshada si xoogan loogu faafinaya. Almuhiim, adiga maxaad ka aaminsan tahay? Ila joog.